Waxaa u malaysaa guryihii la duminayo, masaakiinta lagu duminayo, meeshaan maaraa laslaagsiinaa. Waxaa waaye adoo maalinimo isqool wax ka dhigi jirtay, maalin ay tay aa rabtaa inay hadda noo gaaygaayeyso oo noo noqoto nin bilaayo ah. Nin waa lagaa bilaysan yahay. Dagaalka biti uma liida hataa dagaal meel kastoo aad tagto ku jabe. Iyo wixii idinka qabsaday Raaskamboni, Raaskamboni labaadaa shalay idinku dhacday. Ceebtiinna maaha, waa aadidiinna. Weynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud oo bannaystay dhiigga ummadda Soomaaliyeed oo maalinba meel qorigiis u haysto oo gubaayo, tan shalay laguu dhigay eshar ha kuu noqoto. Cid aad wax ka beddelaysana ma jirto. Wakhtigaada wuu dhammaaday. Madaxweyne horaa tahay, ninkii qalanka ku imaaday oo qoriga qaatiyaa tahay. Waxaan leeyahay saaka horta waa faraxsanahay ta'sida u taallo Axmed Maalin Fiqi, Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta kale ee ku duushay Puntland. Marka waxaa u malaysaan meel kasta oo aan la aado inay Koonfur Galbeed tahay. Dad noolaa jira oo wax iska celinayo. Marka haddaa Koonfur Galbeed aad ka guulaysateen, macnaheedu maaha inay meel kasta ka guulaysanaysiin. Waxaa waaye waxaan leeyahay wixii shalay idinku dhacay eshar ha idin noqdeen, iyo wixii idinka qabsaday Raaskamboni, Raaskamboni labaadaa shalay idinku dhacday. Ceebtiinna maaha, waa aadidiinna. Marka deegaan nabad ah, dadkiisa nabad yihiin oo barwaagaysan yihiin ee nabad ka noolnoolayaan, aad maalin walba hubka aad u qaadanayso inay burburiso aad rabto, waxaa waaye dadka waa xisaabtamayaan, waa iska kaa qabanayaan. Marka madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud oo bannaystay dhiigga ummadda Soomaaliyeed oo maalinba meel qorigiis u haysto oo gubaayo, tan shalay laguu dhigay eshar ha kuu noqoto. Cid aad wax ka beddelaysana ma jirto. Wakhtigaada wuu dhammaaday. Madaxweyne horaa tahay, ninkii qalanka ku imaaday oo qoriga qaatiyaa tahay oo ummadda Soomaaliyeed inay baabi'i rabo. Warniyow, iimandaradan iyo korsi jecelkan iyo waalidan aad isku ridayso, waxaa waaye dadka dhan madka darana isku ridi karaan. Marka waxaa waaye waxaan ku leenahay agadhigo, Xasanow, agadhigo. Alamtara waa soo dhaaftay. Waxaa u malaysaa guryihii la duminayo, masaakiinta lagu duminayo, meeshaan maaraa laslaagsiinaa. Waxaa waaye adoo maalinimo isqool wax ka dhigi jirtay, maalin ay tay aa rabtaa inay hadda noo gaaygaayeyso oo noo noqoto nin bilaayo ah. Nin waa lagaa bilaysan yahay. Dagaalka biti uma liida hataa dagaal meel kastoo aad tagto waa ku jabe, meel kastoo tagtana waa ku jabe. Bitina ma lihid. Nin biti le oo dagaalka biti le iska dhiga. Niyow, dagaalka intaa aadin ka hor, xabadda markay la furo baarudaa ku dhex jirto, baaruddaasaa lagu qaso cab. Nin wax iska celinaya noqoya. Markaas in adeerow ummadda Soomaaliyeed ha baabi'inin, hasku halaagin. Waxaa samaysaa wixii Turkiga kugu taageeray oo adduunka kugu taageeray ummaddii Soomaaliyeed ku baabi'inay. Waa damiirlaa baa noqotay, waali waa waalatay, cid ku qabsanaysana ma leh. Marka boorollaa ku jirtaa, boorollaa waa lagaa tumay, mar dambe ha u laaban. Tan waxaa halkan fariin ugu dira Axmed Maalafiqiyow, soo hadalno. Maxaa u aamusan tahay? In adeerow soo hadal.
Hay-adaha amniga dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaana ciidanka BMBF iyo ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Puntland, ayaa xididada waxay u siibeen unugyadii ugu muhiimsanaa ciidamo ay dowladda Soomaaliya mushaaraad uga qortay magaalooyinka Boosaaso iyo Gaalkacyo. Maxaa dhacay 48-dii saacee lasoo dhaafay? Maxay yihiin go'aanada horta leh ee Siciid Cabdulaahi Deni uu soo saaray?
Muxuu yahay dhaqdhaqaaqa ay dowladda Soomaaliya ka bilowday gobolada Galguduud iyo Mudug, maamul goboleedka Galmudug? Warbixintan kooban waxaan kugu faahfaahin doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo dagaaladii ka dhacay deegaanada Puntland. Sidaad og tihiin, magaalada Gaalkacyo iyo magaalada Boosaaso waxaa loo daatay saldhigyada ugu muhiimsanaa oo ay ku sugnaayeen unugyadii ugu waxtarka lahaa ciidanka BM, waa ciidanka BSF, oo ka mid a ciidamadii ugu tababarka wanaagsanaa ciidamadii hoos tegayay maamulka Puntland, laakiin hadda dhanka dowladda Soomaaliya u leexday. Xogahan helena waxay tilmaamayaan in saaka hiirtii hore loo daatay saldhigyadii ay ku sugnaayeen ciidamada BSF magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Horeyna shalay waxaa loo xididbada loo siibay ama laga takhalusay unugyadii ugu muhiimsanaa ciidankii BSF ee ku sugnaa magaalada Gaalkacyo. Haddaba iyadoo taasi ay jirto ayaa dowladda Soomaaliya durbe waxay qaybisay mushaaraadkii ay siin jirtay ciidamadii intooda badan xididada loo siibay, waxaana xalay ilaa maanta mushaaraadkoodii qaatay inta badan ciidamadii hoos tegaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo inta badan xididada loo siibay. Xogahan helena waxay tilmaamayaan in Siciid Cabdulaahi Deni uu xalay kulan gaara la qaatay ragga udubdhexaadka u ah ciidanka maamul goboleedka Puntland, isagoo ku amray inay amar u haystaan inay soo gebagabeeyaan cid walba oo diidan horumarka iyo nabadda maamul goboleedka Puntland. Taasi oo ay jirto, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu amray in si deg deg ah loo abaabulo unugyo kale oo muhiima oo ka tirsan ciidamada maleeshiyaada oo hoostegaya dowladda Soomaaliya, kuwaasoo la sheegay in hadda tababar looga furi doono tuulo la yidhaahda Xanan Buure oo Galgaduud ka tirsan. Waxaana xogahan helayna ay tilmaamayaan in Puntland mar kale ay la kulmi karto weeraro uga imaan kara dhinaca federaalka. Dadka rogroga arrimaha siyaasadda ayaa waxay ku micneeyeen in Siciid Cabdulaahi Deni uu xididada u siibay shan ilaa afar unug oo ka mid a unugyadii ugu muhiimsanaa ciidamadii ugu halista badnaa ee dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaana kuwii sida gaarka u tababarnaa ee la odhan jiray BSF. In lala wareego xeradii ciidanka BSF ee magaalada Gaalkacyo waxay ahayd dharbaxa ku dhacday ilmo Diyaano iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. In lala wareego xeradii BSF ee magaalada Boosaaso waxay tani la mid tahay in xididada loo siibay dhammaan ciidankii BSF ee ka amar qaadanayay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa la filayaa in dowladda Soomaaliya mar kale ay abaabusho weeraro kale, laakiin waxaa la arki doonaa sida Siciid Cabdulaahi Deni uu mar kale uga guulaysto duulaan kale oo kaga soo socda Villa Soomaaliya.
Goor sii horreysay, Xamse Cabdi Barre ayaa meel fagaaraha ka sheegay in deegaanada maamul goboleedka Puntland ay ka qoranayaan in ka badan 10,000 ama xitaa 30,000 oo askari, aysan jiri karin cid ka hor istaagi karta.
1000 baad ka hadli, labaad ka hadli, 10,000, 20,000, 30,000 baan qoraynaa, waana siinayna xuquuqdooda. Isdilaaci adigu.
Hadalkaasi waxaa ka muuqday awood sheegasho iyo in xukuumadda xilgaarsiinta ah ay gacanteedu meel kasta gaari karto. Muqdisho oo u muuqata inaysan cashar ka baran dagaalkii Raaskaambooni ee dhacay Nofembar 2024 ayaa u birtumatay duulaan ay ku qaado deegaanada maamulka Puntland. Dagaalkan ayay Puntland ku soo afjartay wax ka yar 2 saacadood. Tani waa mid loo fasirin karo in jawaab cad ay u tahay in xukuumadda xilgaarsiinta ee Xamse gacanteedu ay gaaban tahay, hadalkii uu sheegayna uu noqday madhalays. In ciidan Xamse ka qorto deegaanada maamulka Puntland iska daayay, waxaa gacan kuga bad noqday saraakiishii BSF ee ay dowladdu kalkaalinaysay. Sidaa waxaa Himilo u sheegay falaaqeeyo amni oo la socday isbedelada amniga ee Puntland iyo tallaabooyinka ay xukuumaddu ku dhaqaaqday. Diiwaanka taariikhda ayaa kaydisay dhacdooyin waaweyn oo gacanka hadal ah, iyadoo xitaa shacabku ay u joogeen ciidan Soomaaliyeed oo ka tallaabaya xadka iyaga oo ka baxsanaya ciidan kale. Waa jabkii iyo halaaggii ka dhacay Raaskaamboni oo ujeedku ahaa in lagu duulo Jubbaland oo iska diiday waxa ka socday caasimadda. Tabardarrada iyo taag la'aanta xukuumadda xilgaarsiinta ee Xamse Cabdi Barre waxaa uga sii daran iyadoo wasaaraddii arrimaha dibadda warqadeeda ku soo koobtay ka tacsiyeynta shilalka kooban oo ka dhacay meelo ka baxsan dalka, beddelkii laga sugayey la falgelidda dhacdooyinka masiiriga ah sida maaraynta siyaasadda arrimaha dibadda oo ay ugu horeyso duulaanka ay Israa'iil ku soo qaaday dalka. Fasiraadda warqadaha ay taxliiliyaasha siyaasadda si kooban u yidhaahdeen waa shaqo la'aanta ka jirta wasaaradda arrimaha dibadda kadib markii laga goostay korontadii, iyadoo weliba ah wasaaradda ugu muhiimsan ee xukuumadda. Xukuumadda xilgaarsiinta ee Xamse Cabdi Barre oo la magacaabay bishii Juun sanadkii 2022 waxay la kulantaa aragtiyo iyo naqdinno kala duwan oo ugu imanayay qaybaha bulshada iyo siyaasiyiinta sabab la xiriirta fadhiidnimadeeda iyo in awooddeeda laga maamulayay Villa Soomaaliya 4tii sane ee tagtay. Xallin la'aanta khilaafaadyada gudaha, kala fogaanshaha bulshada iyo burburka ay ku sii socoto Jamhuuriyadda saddexaad Waa calaamadaha barkuyaalka ah ee ka muuqda foolka xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Si kasta oo ay ahaataba, wixii Gaalkacyo ka dhacay ayaa la rumaysan yahay in ay soo afjarayso loolan muddo dheer u dhexeeyey Muqdisho iyo Garowe, looguna awood roonaaday xukuumadda xilgaarsiinta, maadaama ay iyadu hore ugu faantay in kumanaan askari ay ka qoranayso Puntland, laakiin taasi ay fadeexad ka soo raacday.